Super Computer ayaa saadaalin waalihi ka bixiyey horyaalka Premier League, waxa uuna sheegay kooxda kubadda cagta Arsenal inay sanadkan ku guuleysan doonto horyaalka Premier League iyo boosaska ay ku dhammaysan doonaan ee kooxda kubadda cagta Liverpool, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, oo wax la yaab noqotay, muran badanna ka dhalisay saxaafadda dalka Ingiriiska iyo dhammaan caalamka. Waxa uu Super Computer sheegay saadaalin aan inaba macquul ahayn. Waxaa la yaabay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku guuleysan doonto horyaalka Premier League, halka kooxda kubadda cagta Manchester Cityna ay kaalinta labaad soo geli doonto, halka kooxda yar ee Brighton Albion uu geliyey kaalinta saddexaad, halka kooxda lagu magacaabo Tottenham uu kaalinta afraad dhigay. Waxaa la yaab noqday in kooxda Liverpool oo ah muruqweynta horyaalka Premier League inay sanadkan ku dhammaysan doonto meel ka baxsan afarta ugu sareysa horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, waxaa saaxiibayaal qalbijab ka qaaday saadaasha uu sameeyey Super Computer kooxda kubadda cagta Chelsea iyo jamaahiirteeda, waxauna kooxdan geeyey kaalin sideedaad ayuu geeyey kooxda lagu magacaabo Chelsea. Kaalinta sideedaad ayuu ka tuuray kooxda ku ciyaadha Stamford Bridge. Saaxiibayaal, waxaa la yaab noqday in kooxaha yarka ee horyaalka Premier League sanadkan uu horey soo mariyey, halka kooxihii waaweynaa wax badan laga filan karay uu dhigay sagxadda hoose ee horyaalka Premier League. Wuxuuna sheegay kooxda Leicester inay u laabanayso B ee horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, markaa saaxiibayaal, saadaashan uu sameeyey Super Computer ayaa waxay waali ku noqotay ama lama filaan ku noqotay inuu sameeyo khabiir sports saadaashan saa u qaamdaran, maadaama kooxo badan oo sanadkan laga filan karay wax weyn, laga filan karay wax inay meel tigsadaan, uu dhigay sagxadda hoose horyaalka Premier League. Wuxuuna madaxa ka jibsay jamaahiirta Manchester United, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, halka uu kooxda kubadda cagta Brighton uu moral iyo siiyo dhiirigelin si ay u gaadho ama u higsato meel weyn. Waxaa ognahay kooxda Brighton in tababaraheeda kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana uu sameeyey Super Computer sanadkan goolasha la kala lin doono, dhibcaha ay ku dhammaysan doonto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, halka kooxda ku xigta ee lagu magacaabo Manchester City uu geeyey position u dhexeyso faqriga saddex dhibcood. Waxa uu yidhi kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan waxay ku dhammaysan doontaa 86 dhibac ay ku qaadi doontaa horyaalka Premier League, saaxiibayaal, halka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester Cityna uu dhigay 83. Waxa uu sheegay in kooxda ugu goolasha badan ee horyaalka Premier League ay ahaan doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxa uuna sheegay in kabta uu ku guuleysan doono laacibka lagu magacaabo Super Harry Kane. Waxa uuna sheegay inay dhalan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City 107 gool. Marka Super Harry Kane dad badan ayaa la yaabay siduu wax u saadaaliyey. Saadaashiisa waxa ay tahay wax dad badan ayaa la yaaban, jamaahiir badan ayaana ka qalbi jabay khabiirkan sports. Laga yaaba inay saa dhacdo, lagamana yaabo, wax walba waa macquul, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal waxa uu dhigay kaalinta koowaad, waxay ku dhamaysan doontaa buu yidhi 86 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Manchester City uu siiyey 83 dhibcood. Goolasha haddii aan noqono, goolasha ugu badan waxaa dhalan doona buu yidhi kooxda kubadda cagta Manchester City, 104 gool ayuu siiyey, halka kooxda kaalinta saddexaad uu dhigay kooxda lagu magacaabo Brighton Albion uu siiyey 83. Waa saadaal aad la yaabisid, muran badana dhalisay. Wuxuuna kooxda kubadda cagta Tottenham siiyey kaalinta saddexaad, waxauna siiyey 82 dhibcood. Fakri aad u dhowdhow ay isku jiraan buu leeyahay kooxaha ku guuleysan doona ama kooxaha ugu horeeya ee horyaalka Premier League sanadkan. Kooxda Liverpool buu wuxuu dhigay kaalinta shanaad. Waxay taas la mid tahay in kooxda Liverpool ay sanadkan kasoo qaybgalayn Champions League, halka Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna ama laga maarmayn oo ay kasii hooseeyaan. Saaxiibayaal, waxa uu kaalinta lixaad dhigay kooxda Brentford. Kooxda Brentford wuxuu dhigay kaalinta lixaad, halka kooxda Manchester United uu ka tuuray kaalinta toddobaad. Waxaa la yaab noqday in kaalinta 10aad ay ku jirto kooxda Chelsea. Leeds United wuxuu dhigay kaalin sideedaad, Fulham wuxuu dhigay sagaal, halka kooxda kubadda cagta Chelsea uu ka tuuray kaalinta 10aad. Waxaa la yaab noqday in Leicester City, West Ham iyo Forest ay noqon doonaan kooxaha u laaban doona Serie B-da horyaalka Premier League. Saaxiibayaal, saadaasha super computer maxay kula tahay? Saadaashaad ka qabtid iyo sanadkan horyaalka Premier League kooxaha ku guuleysan doona isay u kala horeyn doonaan, haddii aad na wadaagtid, waan kaga mahad celinaa. Saaxiibayaal, haddii aad ilaa dhamaadka la soo joogtid, la joogtid, waxaan kaa codsanaa inaad share, like iyo follow aad pageka kulli noo saadhid iyo subscribe-kiiba. Waana ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.